Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday degmada Baraawe oo xarun ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulan ku aadan kobcinta bulshada iyo kaalinta dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Guddiga gurmadka abaaraha Galmudug oo deeq lacageed gaarsiiyey 11 degmo oo hoos yimaada Galmudug. Iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo 3 kooxood oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ka reebay horyaalka Puntland. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah iska horimaad ka socda Moosil iyo dad aada u fara badan oo ku naf waayey. Waxaad sidoo kale ku daawan.